Hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland oo kaashanaysa guddida abaaraha ee gobolka Awdal ayaa daahfuray wejigii labaad ee qaybinta raashinka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Furka qaybinta raashinkan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey raashinkan iyo welibana waxa uu ku saabsan yahay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda kahortaga aafooyinka iyo keydka raashinka Salow Jaamac Xawte, wuxuuna yidhi:
Waxaynu maanta halkan ku qaybinaynaa raashinkii gobolka Awdal baynu ku daahfurnay oo ah 3000 oo qoys, kana soo baxay kaydka raashinka qaranka ee hay-adda NADFOR. Waa wejigii labaad ee guddiga abaaraha iyo hay-adda NADFOR oo iskaashanaya ay deeqda raashinka gaadhsiiyaan gobollada oo dhan. Goobtan aynu taagannahay waa goobtii lagu siinayey carruurta naafada wax 400 oo qoys oo danyar iyo naafooyin isugu jira baa hadda la rogayaa. Waxaad aragtaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay muujisay dadaal dheeriya oo ay bixinayso raashinkii iyo biyodhaankii hanti malaayiin kor u dhaafaysa. Bulshada waxaanu leenahay ha lagala qayb qaato oo ha la garab istaago xukuumadda oo ha lagu taageero hawsha ay waddo.
Sidoo kale waxaa halkaasi halkaas ka daba qaatay mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay daafurkani, waxayna tilmaameen.
Waa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan daafuranaa waa wejigii labaad ee qaybinta raashinka abaaraha. Khaasatan halkaan taagannahay waxa weeyaan caruurta naafada ah. Deeqdan waxay ka kooban tahay 3000 oo qoys oo ay xafiiska NADFOR gaar ahaan u bixiyey. Degmada Boorama waxay ka heshay deeqdaa 900 oo qoys, degmada Lughaya waxay ka heshay 600 oo qoys, degmada Baki waxay ka heshay 500 oo qoys, degmada Saylacna waxay ka heshay 1000 qoys. Sidaa waxaa ku dhan markaa xafiiska NADFOR deeqdii ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka abaaraha.
Waxaan joognaa degmadii Dila, waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada Kolley. Waxaan ku wareejin doonaa raashin dhan 200 oo qoys.
Raashinka aad sideena 200 ee qoysa waa niga guddoomay, inagoo ah hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka. Waanad mahadsan tihiin dadkaasi, dowladduna aad bay mahadsan tahay, waayo wixii la keenaba in Ilaahay loogu mahadiyo iyaa taalla, mana raashin fiican.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Tiimbaro, wuxuuna tilmaamay.
Maanta mahad ballaaran u helaynaa xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo raashinkii kaydka ahaa inoo soo rartay qaybtiisu u horreysay. Waynu ku ammaanaynaa guddida abaaraha. Weliba waxay weeyaan qawad baa yar jiray, noo soo kordhiyana waanu leenahay insha Allah. Qawadka dawadiisu waa kororsiina baa layidhi, wuu nagu yaryahay, noo soo kordhiyaanu leenahay. Xaggaasaanu soo wareegaynaa bariga, lacago badan iyo waxbaa yar geegeyseene, annaga waxbaba noomaydaan dhiibin. Ilaahay baanu baryaynaa, caafimaad sal iyo roob baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Deeqdan raashinka ah ayaa isla maanta waxaa loo qeybiyey dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.